Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada wararka xilligan aynu ay ka mid yihiin: Xukuumadda Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa ka hadashay ila sirdoon oo ay heleen, kaasi oo caddaynaya cidda ka dambaysa dagaalka Ceerigaabo. Dhaga kale, dowladda Somaliland ayaa baddo ku soo rogtay magaalada Ceerigaabo. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay inay ka walaacsan tahay weeraro khasaare dhimasho sababay oo ay soo aamineen koox Somaliland diid ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Karaash, iyagoo weerarkaa ka geystay deegaanka Goof oo 80 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay soo turjumtay waaxda turjumidda ee warbaahinta Xogta Qarsoon, waxaana uu dhignaa sidan: Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda colaadeed ee dhowaan ka dhacday degmada Goof iyo nawaaxigeeda ee koonfur bari gobolka Sanaag. Colaadan oo ay si badheer ah u horinayaan kooxo maleeshiyaada oo ujeeddadoodu tahay inay carqaladeeyaan doorashooyinka dalka ka qabsoomi doonaa bisha Nofembar, islamarkaana ay mijaxaabiyaan nabadgelyada ay tobanaanka sano sida hagarla'aanta u ilaashanayeen dadka iyo dowladda Somaliland. Doorashooyinka inagu soo fool leh oo si nabad ah u qabsoomaa iyo ilaalinta xasiloonada dalka ayaa ah shayga keliya ee ay xambaarsan tahay rabitaanka muwaadiniinta Somaliland. Ilo sirdoon oo hordhac u ah oo ay heshay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa sheegaya in dagaalada Somaliland ka dhanka ah uu hogaaminayo Axmed Karaash, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, oo ay weheliyaan dhow maleeshiyaada oo kasoo horjeeda Somaliland, kuwaas oo ujeedadoodu tahay oo keliya inay khalkhalgeliyaan xasiloonida Jumhuuriyadda Somaliland, balse khatar ku ah guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, iyadoo intaasi uu kusii daray war-saxaafadeedku: Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in Axmed Karaash oo hadda ku sugan yahay degmada xuduudka ee Buuhoodle ee Jumhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu si firfircoon isugu dayayo abaabulka ciidamada maleeshiyaada. Weerarka gardarrada ah ee ay kooxda maleeshiyaadka ay ku kaceen ayaa ilaa haatan galaaftay nolosha siddeed qof oo ay ku jiraan shan qof oo xoolo raacata oo waxba galabsan, kuwaasi oo si arxandarraha loogu laayay deegaanka Goof oo 80 kilomitir ee dhinaca koonfur bariga ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee Jumhuuriyadda Somaliland. Falalka argoosiga ah ayaa sidoo kale lagu dilay saddex ka tirsan maleeshiyaadka dagaalamay. Sidaa darteed, xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay si cad u cambaaraynaysaa gardarrada ay ku kaceen maleeshiyaadka Somaalidiidka, waxaana ugu baaqaysaa beesha caalamka inay ka warhayaan weerarkan khatarta weyn ku ah nabadda iyo ammaanka gobolka. Warmutiyeedkan xukuumaddu waxa uu intaasi ku daray: Shacbiga Somaliland waxaanu xaqiijinaynaa in la qaadayo tallaabo kasta oo laga hortagayo in rabshado kale ka dhacaan. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland waxay si hagarla'aana uga go'an ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta iyo dhulka Somaliland. Dowladda Somaliland waxay digniin culus u diraysaa dadka hurinaya colaadda inay si deg deg ah u joojiyaan gardarrada ay wadaan. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland kama gaabsan doonto inay qaado tallaabooyin ku habboon oo lagu ilaalinayo dalka iyo sugidda nabadgelyada muwaadiniinta. Xaaladdu way isbedelaysaa. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somalilandna dib ayay ka soo sheegi doontaa wixii warare ka soo kordhaa xiisaddan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba inay u midoobaan gardarrada qaawan ee lagu hayo Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jumhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa badda ku soo rogtay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo 48kii saacadood lasoo dhaafay ay ka dhaceen iska horimaad sababay dhimashada siddeed qof. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa go'aamadani soo saaray, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelkii isxilqaamayay ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta Sanaag. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Ceerigaabo dhexdeeda. Marxuumiintaas Ilaahay baan u weydiinaynaa iyagana samir iyo iimaan.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan magaalada Ceerigaabo, waxayna deeqay ugu filan waa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa baleba beleda ugu horeysa baa ugu yar inaynu nabadgelyada ku faraadaygno, ilaalino. Waa ogeydeen marxalado badan oo ad adag oo qadhaadh baynu kasoo dabaalanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fidmo intaa inugu joojiyo. Waxaan dhammaan ku wargelinaynaa waayeelka isxilqaamay ee nabadgelyada ka shaqeynaya ee beelaha Habar Jecle iyo Warsangeli iyo dhammaan beelaha kale ee gobolka degan, hadday tahay Gahayle iyo hadday tahay Jibraahiil, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka nafurnimada leh ay ku jiraan. Hal weel baynu ku wada fadhinaa, halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadino insha Allahu. Ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa, waana idinkala shaqeynaynaa wax walbo nabadgelyadu ku islaaxaysana, meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Akhiiran waxaan ku wargelinaynaa go-aamo guddida nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey inay noqdaan arrimo budhig u ah nabadgelyada gobolka. Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hogaansami weyda. Dadka magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa ogtihiinoo magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay, xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. Mushkiladaa yar aynugu soo korodhaynayna waa suulinaynaa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa. Dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa. Ka guddi nabadgelye ahaana aada iyo aad baanu waayeelka mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go-aan ay gaadhay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. Ilaah baanu weydiisanaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waayeelka, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyahanka, dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaa nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambaysa. Ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saanu ugu talagalnay ay u qabsoonto, dil dambe iyo dhibaatana aana yeelan. Ilaah baan weydiisanaynaa.
Waxaanu leenahay dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka hadda dhacay, ama Ceergaabo gudaheeda ha noqdaan ama Goof iyo eriyadeeda ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan, waan u tacsiinaynaa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay janniyo raxmaha siiyo dhammaantood. Balaayada iyo dhiigga iyo fitnadana intaa Allah inagaga joojiyo. Intaa ka bacdi, qodobadaa barasaabku akhriyey waa go-aan guddi, waana fulayaan insha Allahu tacaala. Waayeelka beelaha reer Ceerigaabo dhammaantood inay nagala shaqeeyaan baan doonaynaa. Waxaa mamnuuca sidaa la sheegay gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin Inay xereeyaan gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7da wixii dhaqdhaqaaq sameeya oo soconaya, hadduu sarkaal wato, hadduu askari wato, hadduu madax dowladeed oo shaqaale kale wato, dhammaantood waa laga xereynaya. Waxaanu faraynaa dadkaas inaan lagu dhibaatoon oo awaamiirta ay fuliyaan sidaa ay guddiga nabadgelyada uga soo baxday ay u fuliyaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa inay nala fuliyaan. Waxa kale oo iyo ka reeb intaa ka soo hadhaysa oo aanu xusaynaa, booyadaha biyaha ee dadka waraabinaya iyagu waa shaqayn karaan. Waxaa kaloo shaqayn kara baabuurta caafimaadka ee ambalaasta iyo wixii lamid a. Cid kasta oo amniga shuqul ku leh, gaadiid amni oo dowladeed ama ciidanka qaranku leeyahay ama ciidanka ilaalada xeebuhu leeyihiin ama asluubtu leedahay ama boliisku leeyahay keliya ayaa dhaqdhaqaaq u fasaxan yahay waqtigaa la sheegay. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo ay nala fuliyaan awaamirta guddiga nabadgelyada ka soo baxday, iyadoo ay danteenna wada tahay, iyadoo ay danteenna wada tahay. Waxa weeye gaadiidkaasi sidaasuu ku xayiran yahay, waanu ku joojinay.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixaanu wakhtigan idin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.